KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 83aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 283 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii waxaa isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weerar toos ahaa ku qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ku taalla Muqdisho. Dadkii maalintaasi weerarkii dhacay ku dhintay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda la weeraray, Saqar Ibraahim Cabdalla, iyo dad kale oo fara badan. Maanta oo kale sanadkii 1026-kii hogaamiyihii la odhan jiray Kooyintaadkii labaad ayaa isku caleema saaray inuu yahay boqorkii dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1657-kii dowladihii xilligaasi ee dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa samaystay isbahaysi kalan ahaa dowladii kale ee Spain ee xilligaasi jirtay. Maanta oo kale sanadkii 1840-kii sawirkii ugu horreeyey oo si dhammaystiran loo qaado ayaa laga qaaday dayaxa. Maanta oo kale sanadkii 1848-kii dalka Hungari ayaa madax bannaanidiisa ka qaatay Austraaliya oo ay hal dal wada ahaan jireen. Maanta oo kale sanadkii 1922-kii diyaaraddii ugu horreysay ayaa ka degtay aqalka madaxtooyada Maraykanka ee Washington ku yaala. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1956-kii dalka Bakistan ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay jamhuuriyad Islaami ah. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.